Askari ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa ku dhintay, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya way ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dad ku sugan degmada Buulobarde ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ka dhashay miino dhulka lagu aasay, waxaana ku dhintay askari ka tirsanaa ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxa ayaa ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana uu ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararku waxaa intaa ay raacinayaan in ciidamada qaraxa ka hor in ay wadeen howlgallo lagu baarayo miinooyin lagu wargeliyey in lagu aasay wadada, balse ciidamada kolkii dambe ay ku qaraxday. Ciidamadan qaraxa lala beegsaday ayaa waxay qayb ka yihiin ciidamo cusub oo dhowaan soo gaaray, iyagoo bedelay ciidamo 2 sano ka hor halkaa ku sugnaa, kuwa oo wakhtigooda dhammaaday. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee degmada Buulobarde jooga ayaa bilaabay howlgallo in amniga lagu xaqiijinayo, waxaana ay baaritaano ka sameeyeen goobta uu qaraxa ka dhacay. Ma aha markii ugu horreysay oo qaraxa miino uu ka dhaco degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo marar badan oo hore sidaan oo kale qaraxyo ay ka dhaceen degmada Buulobarde ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto ciidamada Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.